Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Videogeen waxa waaye su-aal ayaan ka jawaabaya insha Allah. Hadday ku anfacayso daawasho wacan, hadday ku anfacaynin iska bax insha Allah adoo waxba soo qorin Allah. Videoga waxa wiil soo dhahay, wiil soo qoray: aniga xaaskeygii hadday uur yeelato oo xaamilo tahay, salootada ayaan iska seexanaa, yacni fadhiga ayaan iska seexanaa intay ka dhalayso, yacni sariirta keligeed ayaan kusoo cidleyna. Waa sheekada, ma fahanteen? Marka asiga wuxuu umaleynayaa inuu wax fiican ayuu umaleynayaa inuu sameeyey, laakiinse wax fiican maba sameynin. Adiga wax fiican inaa isoo qorto umaleynaysaa oo aadan ugu faraxsan tahay. Laga yaabo inaad suubi doonto inayba hadda uur leedahay, laga yaabo mustaqbalka inaaba suubisid haddii insha Allah guursatid oo uur kuu yeelato. Laakiin hal shay ayaa kuu sheegaa, sidaa umaley hoosid ma ahan. Haddaa is dhahdo aniga sida khaayisoo dhahda oo kale, naagteydii oo uur leh, aniga yani marwe inaa wiil, marwe inaa babiska aan soo haleeyo ama aan sida sheegteen jug aa ku dilo. Laakiinse hal shay ayaa kuu sheegaa. Ma og tahay naagta markay saan ee uur u qaado markaaseeti inta badan waa jirtaa gabdhaha inay nimanka ay nacaan, laakiinse nacbitaanka markaas ku nacaysa bas le ma ahan inaa fiiriso. Inta badanna gabdhaha way jeclaadaan markay uur leeshtaan, laakiinse iyadoo ku jecel markaaseetay ama iyadoo ku nacban haddana ay u baahan tahay kolkooliska ninkeedii, yacni sidii ebel kugu baahneeday si ka daran inay kugu baahan tahay. Ma ogtahay adiga? Khaasatan naagta markay gabadha markay uur leedahay dareenkeedna inuu soo kordhayo, ma ogtahay? Maya, ma ogtid. Haddaa ogaa lahayd ma iisoo kor laheeni, saloota ayaan fadhiisanaa, jiifka qolkeeda waa kasoo guuraa. Laakiin gabadha markay uur yeelato aad iyo aaday kugu baahan tahay inaad dhinacaad aad jiifato, dhinaceeda aad joogto, dhinaceeda aad fadhiso. Jaceylkii iyo daryeelkii iyo walwalkii hore inka badan inaad siiso markay uurka ayaa lakaaga baahan yahay. Makii ku dhahay naagtaadi maahan inaa la seexato ama adiga yani ma sameynaysiin galmo markaa ku dhahay ma ahan, yacni sidii ewelka khafiifi ayaa lagu dhahay maahine, ma ahan kasoo guur salootada imo mu lagu dhihin. Tan kale, markaa sameyso saloota ayaan soo guuraa mawduuca hadday naqato, waa soo guurtay, salootada ayaa soo guurtay, waxaa kasoo tagtay xaaskaadi ayaa soo guurtay, xaaskaada ayaa kusoo guurtay, kasoo guurtay oo kugu baahneeday sidii ebel. Tan labaad, ma ahan markaa adig naagtaadi ku jirtiin qolkiini, sariirtiini aa fuushiin. Inta badan nimanka waxay umaleynayaan sariirta markii la koro inaan yacni sida umaleynaysi maskaxdiina ku jiro oo wasaqda ee bas inaa laiskugu baahan yahay. Ma ahan. Sariirtaaseeti waxa waaye jecel badan ayaa ka dhacaayo, sheeko badan ayaa ka dhacaayo, waxyaalo badan oo mustaqbalka samaysanaysiin ayaa ka dhacaayo, waxyaalo badan kaftan ayaa ka dhacaayo, oo markaaseeti sariirtidiis waxaa usoo koraysin adaka inaa ku neebsatiin, inaa ku sheekaysatiin, inaa mustaqbal oo wax beri aa samaysan laheedeen ku wada sheekaysatiin, khusalo badan aa ku samaysatiin, kaftan badan aa ku samaysatiin. Yacni waxyaalo badan ayaa sariirta ka dhacaayo, ilaa wax maskaxdiina ku jirto wasaqda leh ma ahan. Qof walba markii maskaxdiis wixii ku jirto bis ayuu isku soo qoraa. Waxaa fiicinaay badan aa ka sheekeysan laheedeen ama naagtaada jeceyl kale aa kusii laheeday, qusal kale aa kusii laheeday, daryeel kale aa kusii laheeday, markay mantaga qabato iyo markay dhabarka laga qabto iyo markay kici weys musqusha ayaa sii kaalmee laheeday. Inkastoo inta badan marar badan jirta kaalmo kaaga baahnayna, haddana adiga aa tusi laheeday jeceyl aa sii kaalmaysid. Waa soo qaatay barkintaada, kubeertadaada, waa soo gurguurta, fadhiga imaaday, dabaal inaad tahay. Laakiinse meesha ayay wax badan kaaga maahanta, meesha u guur. Okay, sariirtaada u guur. Okay, waaba samaysamaha, waa soo guurtay, ilaa ka dhasho sariirt waxaa iska fadhihi. Okay, waa samaysamaho, waa soo guurtay, dabaalnimadaada raacday, waa soo guurtay, fadhiga imaaday. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo birta gabadha markay dhasho intay sagaalkeed ka gaarayso inay ku gaarto, ku dhammaysato wax la dhahayo jecel la-aan, ninkeed ka waasi, kalkoolis la-aan, naxtiin la-aan, daryeel la-aan ayay ku gaartay 9 bilood eena ku dhashay. Maxaa dhacaya ma og tahay? Gabadhaasiyta gurigeed makusoo laabanayso jaceylkii ebel kuu qabtay, makusoo laabanayso inay guri kuu dhaqdo. Waxay kusoo laabanaysanaa haddii ka bacdi sidee adiga kaaga tagi laheedi, gurigaaga bes ayaa iska dumisay. Waxay ku talagalaysaa, kusoo laabanaysaa sidii adiga kaaga tagi laheedi, kaaga danaysan laheedi. Okay, gabadhaasiyta hadday kuu joogto hataa ma kugu joogayso sidii ebel oo kale, la-an waxaa tahay sagaalkaas bilood nin tusay, nin dushi tusi, dushiisa tushi ayaa tahay oo tusi weysay.
Kalgaceylkii, qusulkii lagaaga baahnaay adii idinooni dhex maro, lagaaga baahnaay kalgaceel, lagaaga baahnaay daryeel, lagaaga baahnaay markay ooc dhahda dhabarka inaa u silaacdo, lagaaga baahnay markay kici weysay kaalmayso, waxaas dhanaa ka dheereysay. Markaasayta dumarkana ayaamahaasi, bilooyinkaasi waa u muhiim run ahaantii, xasuus oo galaayo markay 9-ka bileed sidaa ula dhaqmi jirtay. Okay, saas darteed marka hadday kuu soo laabato xataa waxay kugu soo laabahee oo inta badan hadda gabdhaheena ku wada joogaan nimankooda guryood ku dhaqanooyin, cunugeygii, ilmaheygii, gabadheedii darteed ayaa ula joogaa, ula noolahay, ayay kula noolaahaysaa. Aad iyo aadayna arrintaas u xun tahay inay kula noolaato xaaskaadii kusoo guursatay kalgaceel, iskusoo guursateen jeceel ku jecleeday, kula noolaato udambeyskii caruurteeda darkeeda ayaa ula fadhiyaa. Waxa aad uga xun, foolxumo uga xun hadda oo ku qabsan doonto waaye, ma ogtahay? Marka saas darteeda insha Allah hadda ka bacdi guursan doontid niyahow, iyo haddaba haddaa qabtid naagtaadii, haddee walac tahay saan 2 isbuuc u tahay ilaa ay ka dhasho, garabkeed waa inaad joogtaa sidaa u joogtay si ka wanaagsan, ku qurux badan, ka koolkoolisan yaa inaa ula joogtid waa insha Allah. Labaad waxa waa la qoraa, anaga waa qornaa, waa xasuusanaa, ogaada, waa xasuubisiin, waa xasuusaneynaa, waa qoreynaa. Marka intaa lagu qorin oo lagu dhihin 9-ka bilood maxaa soo sameysi, maxaa soo qabati, yaa gabadha maskaxdeeda wax maka baxaayo, gaar ahaan abadan maka baxaayo 9-kaas bil iyada tacbaanka aheedi oo walaca aheedi, abadan maka baxaayo. Waa ayaamaha ugu muhiimsanay, waa bilaha ugu muhiimsanay nolosheeda oo soo xasuusanayso hataa hadday gaarto 100 sano. Saas darteed insha Allah garabkeeda istaag xaaskaadi insha Allah. Insha Allah video ala share garay sida asxaab badan insha Allah noogu soo ziyaado. Aad iyo aad aan jeclahay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.